Wuxuu shilku ka dhacay duleedka magaalada ama degmada Shabeelley ee gobolka Faafan. Shilkaas wuxuu ahaa shil laba baabuur oo isgashay, baabuur yar iyo baabuur weyn. Baabuurka yar wuxuu ahaa baabuurta basaska yaryar ee caasiga aan u naqaano annagu, dadka qaada rakaabka, wuxuuna usii jeeday dhanka iyo galbeed, Baabili ama Herar. Gaadhiga waxaa saaraa 23 qof. 12 qof oo ka mida 23-kii way dhaawacmeen. Ilaahay ha caafiyo, caafimaad deg deg Allaha siiyo. 11-kii kalena way dhinteen. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo. Dadkii iyo heladii ay ka tegeenna Ilaahay subxaana wa tacaala samri iimaan ha ka siiyo.
Waan gartay Muxidiin, dadka dhaawacyada ah iyaga xaggee baa la geeyey?
Walaal, caasimaddaa la keenay, caasimadda Jigjigaa la keenay oo deegaanka caasimadu ah ayaa la keenay isbitaalkiisa.
Waan gartay. Shilka gaari qaabka uu u dhacay wax badan oo xoga ma laga hayaa? Ma gaariga weyn ayaa dhibku ka yimid mise gaariga yar si qaldan ay iskugu yimaadeen? Bal faahfaahin haddii aad naga siisid.
Laamaha ammaanku siday sheegeen iyo sida ku cadba muuqaalada aan baahinay, qaar ka mid a saxbiin deegaanka Soomaalida iyo warbaahinta deegaankuba, gaadhiga yar ayaa ka soo baxay haadkiisa, gaadhiga weyn haadkiisa ayuuna yimiday, kadibna sidaas ayuu ugu dhacay. Neef buuna jiiday markii hore, waxa haadka ka soo saarayna wuxuu ahaa gaadhigu neef adhi ah buu jiidhay, kadibna haadkiibuu ka baxay, haadkii gaadhiga kale ayuu abbaaray. Gaadhigii weynaa iyo gaadhigii yaraa saasa iskugu dhacay. Marka gaadhiga dadka waday ee dadka ku baaba'een baa khaladka lahaa, say sheegeen weeye laamaha ammaanku ee hadalka u dhigeen.
Waan gartay. Shilalku aad bay ugu soo laalaabtaan deegaankaas iyo deegaano kale u dhow. Maxaa badanaa loo tiriyaa oo la dhihi karaa way sababaan?
Siduu sheegay guddoomiyaha degmada Shabeelley, Mudane Yuusuf, warbaahintana la wadaagay, waa run, shilalku way soo badanayaan maalmihii ugu dambeeyey, muddooyinka ugu dambeeyey, waxaana sababay dirawallada iyo dadka baabuurta kareeya rakaabiya oo si khaldan u rakaabiya baabuurta, isla markaana tankii uu baabuurku qaadayey ee tan ka badan la saaro, sidoo kalena aan loo dhoorofsanayn amaan la dabagal lagu samaynin baabuurta iyo dirawallada oo ay ka gaabiyeen dadka markaasi ay khusayso arrinkaas.
Shirkadda abuurka ee Siisad.
Dadka badi wax beertoo beeraha tabcanayow, aan idiin ballaarshiya, waxaan idinku baaqaa abuur baahsan oo wacan, tala bixin yo dheeraad.
Dawa loo bogaayo oo buufinaysa cayayaan, qalab buuxa oo runa barbarkaad ka eegtana ku xaqabeesha weliga. Waa shirkad kulansatay khuburo aqoon iyo waayaarnimo u leh horumarinta iyo tayeenta abuurada dalka uu leeyahay, sida masagada oo dhowr nuuc ah, galleyda, digirta, looska, gabaldayaha, sisinta iyo waambaha. Kafsom waa nuuc ka mid ah abuurada masagada shirkadda Siisad ay soo saarto, waxaana uu noqday nuuca masagada ugu fiican xagga u adkaysiga cimilada iyo cudurrada ku dhici kara masagada, wuxuuna ka sarreeyaa wax dhalka 30% marka la barbar dhigo abuurada kale ee suuqada yaalla. Shirkadda abuurka ee Siisad waxay bixisaa tababaro ku saabsan sare u qaadidda wax soo saarka beeraha, ka ilaalinta iyo maaraynta cudurrada aafeeya dalagyada kala duwan ee beeraha, dalagyada ku habboon cimilada xilligaa jira, iyo isticmaalka sunta iyo nafaqooyinka loo isticmaalo wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha, iyadoo ay la kaashanaysa shaybaarkeeda gaarka ah. Shirkadda waxay wada shaqayn dhow la leeyihiin iskaashitooyinka beeraha dalka. Waxay kaloo bixisaa wacyigelin iyo talooyin ku aadan. Shirkadda waxay ka shaqaynaysaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka dhulbeerashada ku habboon ee Soomaaliya. Xarumaheeda ugu waaweyn waa Baydhabo, Kismaayo, Jowhar iyo Muqdisho. Xarunta dhexe waxay ku taallaa wadada Maxamuud Xarbi, degmada Boondheer ee magaalada Muqdisho, Soomaaliya. Xarunta warshadana waa wadada Buulo Jameeco, magaalada Baydhabo, gobolka Baay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii warbixin iyo faahfaahinta dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada ku qoran.